Wiilkan Anas Foolxumaa la yidhaahdaa, social mediaha caan buu ka ahaa, aad buu isticmaali jiray, dadkii garanaya baa garanaya. Waa ka baxay, xabsi ayuu galay. Sanad iyo dhowr bilood buu xabsi soo laqay. Maxaa lagu eedeeyey ma taqaanaa? Jarmal kufsi baa lagu eedeeyey, weliba caddaana. Wuxuuna saaxiib la ahaa, markaa page-kiisii hore geshid, gabadh caddaana. Haddaba Soomaalida intay dalkii ka yimaadaan, halkay qurbihii yimaadaan ay horumarkooda iyo noloshooda samaysan lahaayeen, caddaan bay hoosgelayaan, qofaan qabin bayna hoosgelayaan. Gaaladu waxaa jira sharci. Maanta haddaan nin isguursano kufsi ku eedeeyo, wuxuu keenayaa caddaymihii inaan sharci islaamisku guursanay. Laakiin saaxiib saaxiib haddii aan intaan xeraysto, sidii dhacdo ka dhacday Maraykan, wiilkaasi waa xidhan yahay. Gabadhuu dariiq ka kaxeeyey ayaa la eegatay xabsi oo tiri way kufsaday. Isagiina waa la xidhay, yadiina sharci baa la siiyey. Waa haddeer wiilkaa istaahil baasaa ku sugan xaaladda. Marka noocaasa Jarmalka wiilkaas gacan qabashuu u baahan yahay, waa qaylinayaa. Hadduu xabsi ka soo baxay, wuxuu taagan yahay: "Soomaaliya ay caawiya, haddaan xabsi ka baxay, kiis kufsiyaa laygu eedeeyey, meelaan gala ma haysto." Markii hore noloshiisa waa u dhisnay, guri buu deganaa, lacag buu qaadanayay, waa shaqaysanayey, sharci buu lahaa. Wixiiba waa laga ceshtay, gurigiina bannaankaa looga soo tuuray, sharcigiina waa laga celiyey. Awahay qoqaaga ooyayaan arkay. Awowe, hooyadaa wixii caaya aakhiro Ilaahay bay la hortegayaan. Aakhiray ku weydiinaysaa waxay adduunka kusoo caayeen, waxay ka galabsatay. Maaha inaad isku murjiso, waa inaad u ducayso. Hooyadaana muhiim maaha inay qabiil kale tahay. Muhiimaddu waa ciddii hooyadaa marka ay geeriyootay ku daryeesho, ku xanaanaysay, kusoo korisay, intaa kusoo leekaysiisay. Habaryarahana waa hooyadaa, ama Daarood ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan. Mar hadday habaryarahaa Daarood yihiin, hooyadaana ay Isaaq tahay, laakiin laba wada dhashay ay yihiin, qabiilku muhiim maaha. Soomaali baa qabiilku dhinac maray. Ee awowa, hore u soco. Maalintaad oydo cadowgaagu waa farxayaa. Markaad faraxsan tahayna cadowgaagu waa ku necab yahay inaad faraxdo. Horaan kuugu sheegay inaad gadaashaada fiiriso iska ilow, waa inaad hortaada fiirisaa mar walba, taada ku socotaa. Ta bini aadanka ha qaadan, taa maskaxdaadu iyo naftaadu iyo ruuxdaadu iyo caqligaagu ku siiyo ku soco. Taatikada wariyaasha waxay ahaayeen luuqa ay mar soo maraan kumay noqon jirin, luuq kale ka dusi jireen, sababtoo cadowgeedii ayaa dhex fadhiisan jiray, ayaa fadhin jiray. Labada ay maanta mareenna beri ma mari jirin, sii socod iyo soo socodka may mari jirin, waddo kale ay qaadi jireen. Marka awowe, guushaada waa guushayda. Sax iyo khaladba anugu waa ku wataa, sax iyo khaladba you are right. Soomaali qancistooda iyo inaad qanciso iyo inaad tiraahdo maxaa loo caayo hooyo iyo in waxaas, awowe, iska tirtir, qof hadalkii iska tirtir. Waxaan kaloo arkay yuuka kay dhahaan oo naxwo qabay, gabadhii akoonkiiba oo kala wareegay milyanka ahaa. Iminkay Snapchatka ka ooyeysaa, halkaa ishaana way bararan tahay. Mise oohintii bay la barartay mise isagaa ku feedhay? Wuxuu ku soo qortay "aabba dulqaad badan", intuu magacii ka bedelay wixii oo dhan. Aabba dulqaad badan, xawuu ka dulqaad badan yahay? Waxayba ku tiri ilmihii waxaan ka biilanayey buu iga dhacay akoonkii kaaga daranka. Hooyada iyo walaalahay baan sidoo kale wax ka siinayey oo ka shaqaysanaya akoonka waa layga waar. Yuuka waa ku sidee oo isdhibi maysidba. Markay single kusoo qoratay baa aakhira ka xidhay oo waxaad kusoo qoratay aabba dulqaad badane. Waar gabadha ilmaha ku dhashay sida ka daadiyey raggiiba dumarkii indhaha ilmaha u dhalay waa iska yaa na. Adigu markii hore maxaad uga fakari weyday? Markii hore maxaad akoonka wax walba uga bedelan weyday hadda intaada single soo qorin? Miyaad waalan tahaa? Nimanku single waa ka xanaaqaanay. Dee waa kaa Soomaalidiina maag gabadhii bay labadaa fuundi habeen Ilaahay keeno waan daawadaa. Aad baan horta halka uga salaamayaa. I love this two fuundi. Shaqay ku challenge gareeyaan, halkanaa dumise iyo halkanaa wax kaa xun yihiin iyo toddoba biyaanaan dhisa iyo toddoba biyaano ma dhisi kartaa iyo alwaax baan bulukeed baan gooye iyo nashqad iyo I love it. Midda kale caydoodu qaybna waa fahmaa, qaybna ma fahmo. Alaab waa weyn baa laysu kiilayaaba, anaa weligee maqalba. Hore u socdaan leeyahay labada fuundi. Aad baan idiin salaamayaa.
Wiilkan Anas Foolxumaa la yidhaahdaa. Social mediaha caan buu ka ahaa, aad buu isticmaali jiray, dadkii garanaya baa garanaya. Waa ka baxay, xabsi ayuu galay. Sanad iyo dhowr bilood buu xabsi soo laqay. Maxaa lagu eedeeyey ma taqaanaa? Jarmal kufsi baa lagu eedeeyey, weliba caddaana. Wuxuuna saaxiib la ahaa, markaa page-kiisii hore geshid, gabadh caddaana. Haddaba Soomaalida intay dalkii ka yimaadaan, halkay qurbihii yimaadaan ay horumarkooda iyo noloshooda samaysan lahaayeen, caddaan bay hoosgelayaan, qofaan qabin bayna hoosgelayaan. Gaaladu waxaa jira sharci. Maanta haddaan nin isguursano kufsi ku eedeeyo, wuxuu keenayaa caddaymihii inaan sharci islaam isku guursanay. Laakiin saaxiib saaxiib haddii aan intaan xeraysto, sidii dhacdo ka dhacday Maraykan, wiilkaasi waa xidhan yahay. Gabadhuu dariiq ka kaxeeyey ayaa la eegatay xabsi oo tiri way kufsaday. Isagiina waa la xidhay, yadiina sharci baa la siiyey. Waa haddeer wiilkaa istaahil baasaa ku sugan xaaladda. Marka noocaasa Jarmalka wiilkaas gacan qabashuu u baahan yahay, waa qaylinayaa. Hadduu xabsi ka soo baxay, wuxuu taagan yahay: "Soomaali ay caawiya, haddaan xabsi ka baxay, kiis kufsiyaa laygu eedeeyey, meelaan gala ma haysto." Markii hore noloshiisu waa u dhisnay, guri buu deganaa, lacag buu qaadanayay, waa shaqaysanayey, sharci buu lahaa. Wixiiba waa laga ceshtay, gurigiina bannaankaa looga soo tuuray, sharcigiina waa laga celiyey. Awahay qoqaaga ooyayaan arkayay. Awowe, hooyadaa wixii caaya aakhiro Ilaahay bay la hortegayaan. Aakhiray ku weydiinaysaa waxay adduunka kusoo caayeen, waxay ka galabsatay. Maaha inaad isku murjiso, waa inaad u ducayso. Hooyadaana muhiim maaha inay qabiil kale tahay. Muhiimaddu waa ciddii hooyadaa marka ay geeriyootay ku daryeesho, ku xanaanaysay, kusoo korisay, intaa kusoo leekisiisay. Habaryarahana waa hooyadaa, ama Daarood ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan. Mar hadday habaryarahaa Daarood yihiin, hooyadaana ay Isaaq tahay, laakiin laba wada dhashay ay yihiin, qabiilku muhiim maaha. Soomaali baa qabiilku dhinac maray. Ee awowa, hore u soco. Maalintaad oydo cadowgaagu waa farxayaa. Markaad faraxsan tahayna cadowgaagu waa ku necab yahay inaad faraxdo. Horaan kuugu sheegay inaad gadaashaada fiiriso iska ilow, waa inaad hortaada fiirisaa mar walba, taada ku socotaa. Ta bini aadanka ha qaadan, taa maskaxdaadu iyo naftaadu iyo ruuxdaadu iyo caqligaagu ku siiyo ku soco. Taatikada wariyaasha waxay ahaayeen luuqa ay mar soo maraan kumay noqon jirin, luuq kale ka dusi jireen, sababtoo cadowgeedii ayaa dhex fadhiisan jiray, ayaa fadhin jiray. Labada ay maanta mareenna beri ma mari jirin, sii socod iyo soo socodka may mari jirin, waddo kale ay qaadi jireen. Marka awowe, guushaada waa guushayda. Sax iyo khaladba anigu waa ku wataa, sax iyo khaladba you are right. Soomaali qancistooda iyo inaad qanciso iyo inaad tiraahdo maxaa loo caayo hooyo iyo in waxaas, awowe, iska tirtir. Qof hadalkii iska tirtir. Waxaan kaloo arkay yuuka kay dhahaan oo naxwo qabay, gabadhii akoonkiiba oo kala wareegay milyanka ahaa. Iminkay Snapchatka ka ooyeysaa, halkaa ishaana way bararan tahay. Mise oohintii bay la barartay mise isagaa ku feedhay? Wuxuu ku soo qortay "Aabba dulqaad badan", intuu magacii ka bedelay wixii oo dhan. Aabba dulqaad badan, xawuu ka dulqaad badan yahay? Waxayba ku tiri ilmihii waxaan ka biilanayay buu iga dhacay akoonkii kaaga daranka. Hooyada iyo walaalahay baan sidoo kale wax ka siinayey oo ka shaqaysanaya akoonka waa layga waar. Yuuka waa ku sidee oo isdhibi maysidba. Markay single kusoo qoratay baa aakhira ka xidhay oo waxaad kusoo qortay aabba dulqaad badane. Waar gabadha ilmaha ku dhashay sida ka daadiyey raggiiba dumarkii indhaha ilmaha u dhalay waa iska yaa. Na adigu markii hore maxaad uga fakari weyday? Markii hore maxaad akoonka wax walba uga bedelan weyday hadda intaada single soo qorin? Miyaad waalan tahaa? Nimanku single waa ka xanaaqaanay. Dee waa kaa Soomaalidiina maag gabadhii bay labadaa fuundi habeen Ilaahay keeno waan daawadaa. Aad baan horta halka uga salaamayaa. I love this two fuundi. Shaqay ku challenge gareeyaan, halkanaa dumise iyo halkanaa wax kaa xun yihiin iyo toddoba biyaanaan dhisa iyo toddoba biyaano ma dhisi kartaa iyo alwaax baan bulukeed baan gooye iyo nashqad iyo I love it. Midda kale, caydoodu qaybna waa fahmaa, qaybna ma fahmo. Alaab waaweyn baa laysu kiilayaaba, anaan weligee maqalba. Hore u socdaan leeyahay labada fuundi. Aad baan idiin salaamayaa.